Ka jira degmada laga dhawaajiyey oo sports ka weyn ka yahay, oo caafimaadku laba ka yahay, oo biyuhu saddex ka yihiin. Waxaaba waxay nagaga sii culus oo iyaduna jirtaa shaqa la'aan baahsan oo dhallinyarada degmada haysata. Waxaana ku ballan qaadi doonaa, insha Allahu, annagoo midhmidh u dul istaagi doona oo qodob qodob u dul istaagi doona sports oo kale, insha Allahu, sida ugu dhaqsiyaha badan leh inaan koob wareega u dhigo dhammaan degmada Mandheera iyo kooxaha ka jira oo dhan. Markaan intaa ka yimaado, garoonku wuxuu u baahan yahay, waxaa jira kaabadihii ma laha, rooggeediina ma laha. Marka in saa ugu dhaqsiyaha badan leh roog lagu baadi doono. Caafimaadka aad bay naga hooseynaa marka dhigeen la eego degmooyinka dhigeena. Waxaan insha Allah kor soo qaadi doonaa caafimaadka degmada hadduu Ilaahay u guuleeyo inaan golaha yimaado. Biyaha, biyo macaan magaaladu ma laha, saan ka warhayo laguma guuleysan, dhowr jeer oo isku dayay. Insha Allah si sarfey wanaagsan baan ka qaadi doonaa, insha Allah. Biyo macaan oo qasabadaha lagaga foolaqo, tuushashka lagu maydhana haddaan way heli doontaa, xaqna way u leedahay. Intaa marka kaga yimaado dhammaan baahiyaha ka jira degmada, anu maanta halkan waxaan kaga ballan qaadayaa inaanan maanta noqonin maalintii koowaad aan idin yimaado, noqonina maalintii dambeysay aan idin yimaado, laakiinse ay noqoto maalin kastaba ina idin yimaado, idila dareen noqdo. Maalinta wax meesha kusoo kordhaan oo degmada wax hawla laga soo sheego, inaan ka koowaad soo istaaga noqdo, inaan aniga la ibaadin doonin ee aanka dadka baadi doono noqdo. Degmada Mandheera iyo nawaaxigeeda anigoo matali doona keliya to, halkan waxaan maanta idinkaga sheegayaa inaanan noqon doonin nin xildhibaan keliya ta noqda oo golaha jooga oo aan wax badan dhaqaajin karin. Waxaan anoo matalaadiina wata aan u tartami doonaa, hankeedana leeyahay inaan noqdo guddoomiyaha degmada Berbera ama maayarkii magaalada, hadba sidaa u taqaanaa, oo aan fadhiisto miiska wax laga gooyo, insha Allah bismillahi kariim, anoo idin matalaya, anoo codkiina wata. Idinkana waxaan idinka codsanaya maalinta insha Allah codku noqoto inaan dee guuxa sanduuqa halkaan ka